Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin xaaslaa, waxaanan saluug ka muujiyey," buu yidhi, "oo aan saluugsanahay dherarka xubinkayga taranka. Waxaan markaa sameeyaa," buu yidhi, "inaan ku idhaahdo xaaskayga igu masaaj saliidaha dabeeciga. Muddo badanna way igu masaajaysay, oo waxaan isidhi," buu yidhi, "adigu haddii aad isku masaajto, biyaha ayaa kaa iman doona oo siigada ayaad ku baran doontaa sidaas se. Laakiin muddadaa badan ee xaaskaygu ay masaajaysay, wax isbeddela oo xubinkayga tarankaan ku arkay haba yaraatee ma jirto, ee maxaad igula talin lahayd?" buu yidhi. Aad buu u mahadsan yahay. Xubinka taranka marka koobaad dherarka ninku inuu focus gareeyo ama concentrationka uu saaro waa qalad. Horeynu uga hadalnay, dherarku ma aha main objectiveska loo baahan yahay, ma aha muhiimadda ugu weyn ee lamaanuhu gogosha ay ku gutaan. Xubinka taranku inuu dherarkiisu weyn dheer yahay, ballaciisu weyn yahay ma aha, ee waa techniqueskaad isticmaalayso iyo farsamadaad isticmaalayso iyo sida aad biyahaaga u ilaashanayso, aad u kaydsanayso ilaa intay hawshu dhammaanaysa, haweeneydana dareenkeedu uu jabayo, ee haweeneydu ay markaas hamad jabayso ama dareen jabayso, ilaa intay hawshu si fiican u dhammaanaysa inaad biyahaaga ceshan karto. Haddii biyahaagu ay kaa yimaadaana, inaad soo laaban karto ilaa xaaska intaad ka qancinayso. Muhiimaddu taa weeyaane, xubinka taranka dherarkiisa maaha. Horeynu uga hadalnay dareenka xubinka taranka haweeneyda. Qeybta ugu badani waa afka hore ee xubinka taranka haweeneyda iyo lingaxyada ku hareereysan uun weeyaan, iyo gidaarkaas afka hore ee xubinka taranka iyo faruuryaha iyo waa goobtaas. Goobtaana waxaa gaadhi kara xubinka ragga ka ugu yar baa gaadhi kara ee haweeneydu dareenka ay ka helayso. Laakiin waa inuu xubinka taranku goobtaa uu si fiican u garaaci karo, haweeneydana uu dareenka si fiican uga jabin karo. Caafimaadku sidaas ayuu markaa tilmaamaya. Dhinaca kale, masaajka tallaabooyinkan aad qaatay oo dhani waa qaldan yihiin. Marka koowaad, ninku hadduu xaasla yahay oo xaaskiisa uu gogol la samaynayo, masaaj haddii uu ku sameeyo xubinkiisa taranka, wax isbeddela iskuma arkayo. Marka labaadna, ninka haddii xaaskiisu ay u masaajto xubinkiisa taranka, isna wax isbedela isku arki maayo, oo laba arrimoodba suuragal bay noqdaan haddii xaasku ninka xubinka taranka ay u masaajto: inuu dareenkiisu kaco, oo uu markaas marka dareenkiisu uu kaco ee xubinka taranku uu taagan yahay xaasku ay masaajto, inuu markaa gogol ay sameeyaan, iyo inay biyuhuba ka yimaadaan, sababtoo ah gacanta xaaskaaga aad iyo aad bay uga dareen badan tahay marka adigu aada isku masaajayso, oo gacanta xaasku way ka jilicsan tahay oo way ka dabacsantahay. Xaaskaagiina wax kaa celinayaa ma jiraan inay gogol la samayso haddii markaa aanay toddobaadkii ku jirin. Inta kale xaaskaagu waa kuu xalaal. Markaa waxaa inta badan dhacda haddii ninka xaaskiisu ay u masaajtay in gogol la sameeyo iyo inay biyuhu ka yimaadaan. Marka haddii gogol la sameeyo ama biyihii ay kaa yimaadaanna, ujeedkii lalahaa ee xubinka taranku ku weynaanayay lama gaadhayo, ama isbeddelkii xubinka taranka lama gaadhayo. Markaa taasina waxay noqonaysaa in haba yaraatee wax natiijoa aada heli weydo. Markaas waxaa loo baahan yahay xubinka taranka masaajka marka fruitful result loo baahan yahay in la helo ama natiijo wax ku ooloo ninka farxad gelisaa. Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan ninka inuu biyihiisu ay kaydsan yihiin oo aanu gogol iyo galmo midna aanu samaynayn, biyana aanay ka imanayn. Markaas natiijo waa ka heli karaabay tilmaamayaan masaajka. Waxa lagu masaajayaana waa inaanay ahayn wax xubinka taranka maqaarkiisa wax dhibaataa u geysanaya, oo wax safe ay yihiin. Inta badan prescription bay kusoo baxaan waxaa xubinka taranka lagu masaajaa. Creamyada iyo saliidaha kuwa loogu talagalay ayuunbaa lagu masaaji karaa. Kuwa kale safe maaha, maadaama oo aanay markaa prescription kusoo bixin ama aanu dhakhtarku soo qorin. Markaas qaabka iyo waddada aada martay wax natiijaa oo haba yaraatee ay kugu soo biirinaysaa ma jirto, ee waxaad isku daydaa inay gogosha aad yaraysato, kadibna xaaskaaga marka aada u tagto aada farsamo fiican isticmaasho.
Xubinkaaga taranka dherarkiisana aanad cuqdad ka qaadin kuna mashquulin, ee biyahaaga aad ceshan karto, xaaskaagana siyaabo kala duwan aad u baashaalin karto, dareenkeeda aad u soo dhaweyn karto, dareenkana aad uga jabin karto. Intaasuun isku day, intaasna kugu soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.